Maanta waxay ahayd 17-ka bisha Ramadaan oo maamulkan halkan degan dowlad goboleedka Galmudug holiday oo fasax ah, maalintaas oo loo fasaxo xuska shuhadada dadkii ku shahiidoobay diinta Islaamka difaaceeda oo ay ugu horeeyaan Badar laga soo bilaabo, dabadeedna ay hadda munaasabada ay loogu magac diray dadkii hadda la dagaalanka argagixisada deegaamadan gobolada dhexe ku shahiidoobay oo ku dhintay. Maalintaas oo fasaxna ah, xaflad muhimana loogu dhisayay oo maamulka oo dhan iskugu yimid degmada Gurceel, ayaa maanta waxaa isku dayay inuu qarax uu ku xiran yahay ku qarxiyo nin. Ninkaasi markuu kusoo dhow yahay meesha xafladdu ka dhacaysay ay joogeen madaxda sare, ciidamada amniga ayaa ka shakiyey, dabadeedna gacanta ku dhigay. Waxayna ku guuleysteen isagoon qaraxii samaynin inay isaga qabtaan, qaraxiina ay ka furaan, dabadeedna qaraxiina gooni bay u hayaan oo waa la hayaa, isagiina waa la hayaa. Walaalow, ninkani wuxuu sheegay inuu ka yimid isagu dhinaca koonfurta, dabadeedna dhinaca Ceelbuur uu kasoo wareegay. Muddada la qabsado muddo dhow weeyaan, haddana baaritaanadii ayaa ku socda ninkan. Horna wayba u dhici jidhay in dadka isqarxiska ah, walow hadda sidaan oo kale hadda ka hor aan la qaban qof qarax ku xiran yahay, laakiin meeshan ciidamada joogaahi way ku guuleysan jireen qarxis raran ama qarxis la diyaarinayo inay ka hortagaan oo ay qabtaan, iyo qolabaha ay isticmaalaan Al-Shabaab oo dhan. Way ka shakiyeen, markay ka shakiyeenna way qabteen. Qabashadii ay qabteen ayay ku arkeen qarxiska inuu wado, ayagoon ka hadlin oo dhin maxaa ku socotaayo midna aysan dhihinin, oo markii hore naga joog yiri, oo ninkii koowaad uu u yimid uu yiri waxaan doonaya meeshan khudbad gabay ah inaan kadiyo xafladda uu ugu sheekeeyey, ayay shakigoodii waxay isku kalifeen isagoon meeshii gaarin inay ku guulaystaan marka hore inay markay qabtaana baaritaankii bay ku heleen. Hadde waxaa saarnaa wax fara badan baa ninkan ku xirnaayo laydiin soo bandhigi doon.
Saadaq.
Xafladdu wayba dhamaatay markii ayba lasoo gabagabeeyey ayayba ahayd ku abaarantay. Dadkii ku dhawaa way ka durkeen, way ka carareen. Ciidamada amnigoo hayeen, amnigii bay sidooda u hayeen. Dadkii madaxda ahaana si gooniyahay meesha uga baxeen oo nabadaha ay uga baxeen. Dadkii un meeshaas hadda ku dhawaa unbaa ka carcararay. Marka si degdeg oo fudud bay u qabteen, aan qaraxna dhicinin. Dadkii dhibaato badan uma arag, dad badan baaba waxay u arkayeen qofka la qabtay macnaha loo qabtay aan qaraxba u qaadan.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa lasoo warinayaa in gacanta ay ku dhigeen ruux miinaysan oo isku qarxin rabay meel ay ka socotay dhoolitus ciidan, iyadoo dhinaca kalena maamulka Galmudug ay cafis u fidisay maxaabiis ku jirta xabsiyada Guriceel iyo Dhuusamareeb, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay maanta ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka socotay munaasabad baroordiiq ah. Munaasabadda ayaa lagu baroordiiqayay askartii ku geeriyootay dagaal ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ee gobolka Galgaduud kula galeen ururka Al-Shabaab. Ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in lagu arkay nin watay jaakad iyo waxyaabaha qarxa, ha yeeshee laga horteeyay, kadibna ciidamada ay qaraxa ka fureen. Nin ordaya oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa la qabtay mar uu ku dhawaaday goob madaxda gaariga ka raacayeen kadib markii munaasabadda shuhadada ay soo idlaatay, balse askari naftiisa huray ayaa ku booday ninka doonaya inuu isqarxiyo oo markaasi waxyaabaha qarxa ay u qarxi waayeen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Galmudug kuna sugnaa goobta munaasabadda ay ka socotay. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda xuska baroordiiqda ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa madax uu ka mid yahay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, balse ninkii ciidamadu ay qabteen ayaa la sheegay in la geeyey xabsiga degmada Guriceel ee gobol Galgaduud si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo wata dharka ciidanka militariga Soomaaliya oo ay jiidayaan ninka la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxay cafis u fidiyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada maamulkii Ahlu Sunna ee markaasi ku biiray ee Galmudug ka arrimiyo. Sababaha cafiska loogu fidiyey maxaabiistaas oo u badan kuwo markaasi u xirnaa sababo la xiriira dembiyo fudud ayaa lagu sheegay inay la xiriirto sanad kadib markii la xusayo Ama loo sameynayo munaasabad baroordiqa askartii ku geeriyootay dagaaladii ururka Al-Shabaab ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray kula galeen degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolkaas Galgaduud, dagaaladaas oo dhowr sano ka hor halkaas ka dhacay. Waxaana munaasabadii ka dhacday madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Cali waa Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo halkaas ka sheegay in dhammaan maanta xabsiga laga sii deynayo dadka dembida fududgalay ee ku xidhan xabsiyada deegaanada maamulka Galmudug.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay gantaal lagu tuuray dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo lasoo warinaya in gantaaladaasina ay ka dambeeyeen kooxda fallaagada ee Xuutiyiinta waddankaasi Yemen dagaalka ka wada. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhamaystiray sawirkan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u dhaleeceyneysaa gandaal loo keenay dhanka magaalada Maka Al Mukarama, waxa ayna cadaynaysaa in beegsiga aqalka Alle ee xurmada leh uu yahay mid aan la aqbali karin. Waxa aynu u aragtaa fal dembiilanimo iyo dabeecad shirqool oo ka dhan ah goobtaasi barakaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga oo ka hortagay labada gantaal maalintii Isniinta 20-kii Mey. Kan koowaad waxaa lagu qarxiyey hawada magaalada Daa'if kuna jihaysnaa magaalada Maka, halka kan kale lagu burburiyey samada magaalada Jidda. Dad badan ayaa shalay xukuumadda ku dhaliilay jawaabtii ay ka bixisay go'aanadii isdaba joogga ahaa ee Kenya ay kula dhaqaaqday shacab iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay dib u soo celinayso xiriirkii hakaday ee kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib ceyrintii wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgalka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay dib u soo celinayaan xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya ay dalka ay ka ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ku-xigeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya, UNSOM, waa Raison Sinenga ayaa waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan ay xilligaani ay marayaan wadahadallada ay la leeyihiin Soomaaliya si looga gudbo caqabadihii ka dhalatay khilaafkii ka dhacay horraantii sanadkani. Isagoo oo ka hadlayay shir ay la lahaayeen golaha amniga ayaa uu sheegay in ay booqasho ay ku timid Muqdisho madaxda siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Rosemary DiCarlo, lana kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si ay wax uga beddeshay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay ay qayb ka ahaayeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in si wanaagsan ay dowladda Soomaaliya ay ula shaqayn doonto wakiilka loo soo magacaabo Soomaaliya. 1-dii bishii Janaayo ee sanadkani, markii dowladda Soomaaliya ay dalka ay ka ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya ee Nicholas Haysom, ayaa waxaa xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Hase yeeshee haatan dib ayaa loo soo celinayaa wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya.
Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxa la geliyey, waxaana la doonayaa in ay ka hortagaan weeraro ay ku qaadaan Al-Shabaab buuraha Caalmadow ee gobolkaasi Sanaag, sida saraakiil amniga qaabilsan ee maamulka Puntland ay goor sii horreysay xog ay ku heleen shaaciyeen. Ciidamada ayaa hadda howlgallo waxa ay ka sameynayaan deegaanada lagu tuhmayo inay ka waa in laga soo abaabuli karo falal ammaanka ka baxsan, iyadoo horay ciidamada BSF tu ay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay lahaayeen. Al-Shabaab ayaa labadii sano ee ugu dambeysay, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, weeraro ka geystay xarumo ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Caalmadow ee gobolkaasi Sanaag, waxayna weeraradaas waa ay ka kala dhaceen saldhigyada ciidamada ay ku lahaayeen Af Urur iyo Balikhadar. Waxaa ugu darnaa weerarkii bishii Juun ee sanadkii 2017 Shabaabku ay ka geysteen saldhigga Af Urur, halkaas oo ay ku dileen tiro ka mid a ciidamada difaaca ee Puntland, kuna gubeen gaadiid dagaal oo ay wateen, sidoo kalena sahay ay ku qabsadeen. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa faray dhammaan ciidamada difaaca ee maamulkaasi ee ay ku sugan xuduudaha in ay feejignaan dheeraadaha ay galaan.
Si looga hortago isku day kasta oo uu sheegay in Al-Shabaab weerar ay uga soo qaadi karaan fariisimaha ciidamada, gaar ahaan furumaha waa aagaga xuduudaha maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay aada u laba jibaareen xaqiijinta amniga inta lagu gudo bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo sheegay inay ka baqdin qabaan weeraro ay sheegeen in ay kaga soo wajahnaan karaan Al-Shabaab iyo Daacish. Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa lasoo warinayaa in si buuxda ay gacanta ay ugu dhigeen Khaliijka, waa gacanka Carbeed ee Khaliijka, sida uu shaaciyay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Xaaladda xukuumadda Washington iyo Tehraan ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo warar saakay soo baxayana ay sheegayeen in waddankaasi Maraykanka uu damaciisi uu yahay in 10,000 oo askari in ka badan uu doonayo inuu geeyo wadamada Bariga Dhexe si uu awoodda waddankaasi Maraykanka ciidamadiisu ay sare ugu kacdo. Ha yeeshee Iiraan ayaa arrintaasi shaki badan ka muujisay, waxaana ay sheegtay in duhurnimadii maanta ay si buuxda ciidamadeedu ay gacanta ugu dhigeen gacanka Khaliijka, waxaana ay sheegtay inaysan doonaynin iyadu daandaansi dagaal, ha yeeshee amniga waddankaasi Iiraan laga doonayo halkaas in laga sugo. Xiriirka dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa aada usii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald J Trump iyo Mike Pompeo oo wada jira ay hanjabaado dhowra u jeediyeen xukuumadda uu madaxweynaha uu ka yahay Xasan Ruuxaani ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 25 qof oo rayid ah ayaa la dilay oo ay ku jiraan saddex caruur iyo haween ah, kadib markii uu isku dhac dhex maray ciidamada dowladda Suuriya iyo kooxda Kurdishka, sidaa ay sheegtay SNHR. Waxaa kaloo la shaaciyey in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah, inkastoo aan la helin tirada rasmi ahaan ay gaarayaan. Dadka dhaawacyada soo gaaray qaarkood waxaa la dhigay isbitaalka, kuwa oo xaaladoodu qaar ay liidato, iyadoo la filan karo in tirada dhimashada au kor uu ku yimaado sababo la xiriira liidashada dhaawacda dadka qaba qaarkood. Hay-adaha waa hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa aada u cambaareysay dadkan la laayay, iyadoona sheegtay inay tahay baaris dhab ah in lagu sameeyo dhacdadan iyo sida ay ku dhacday. Waxaa jiray dhowaan warar soo baxayay oo sheegaya in dowladda Bashaar al Asad ay damacsan tahay inay qaado tallaabo ka dhanaa kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Ilaa ay hadda ma jirto labada dhinac cid ka hadashay dagaalkan, sidoo kalena ma cadda khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray haddii ay jiraan, iyadoo xasud ay mudan tahay in Bashaar al Asad tan iyo 2011-kii in ciidamadiisu ay ku guuleysteen xakameynta guud ahaan waddankaasi Suuriya intiisa uga badan.